Badan ayaan hanashada jacayl.
Awayo markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhi.
Muuqaalka Saafi Armaan inta laabta geliyo, ayadana ay caloosha ka dharbaaxis ayaa TikTok wareegooyo, arrinkaas oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Dad badan ayaa AI u malaynayay, laakiin waa muuqaal sax ah, balse dadka siyaabooyin kala duwan ayay u qaateen. Badankoodna waxa ay leeyihiin Maleesi shaqo culus ayaa ka socoto. Muuqaal uu arrimaheena duubaayey ayay meel yar ka soo galayaan labadood oo saasoo sheegay ah. Inkastoo markii si fiican loo daawado wax weyn aysan ahayn, balse ugu yaraan waa laga ficnaa siday sameeyeen. In waxaan ay imaan doonaan waa dareemaya ayay taagan tahay tooy ag fadhiiso mar kan oo kale. Shaydaantii beelabaafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.
Waa idin salaam, Soomaali Maxamed. Horta muuqaalkan meesha saaran ayaa baraha bulshada qabsaday xalay ilaa isaaka ilaa maantoo dhanba waa laga falcelinaya. Muuqaalkaas ayaa waxaa soo dhigay YouTube-kiisa xalay, aan inkastoon arkin arrimaheeda. Muuqaalka wuxuu yahay marka gabadhan la dhaho Safi oo ka mid ah Team 27 kuwa Muqdisho iyo wiilka Armaan la dhaho oo Asad Xaajiyow la dhashay, ayagoo meel taagan. Dee kolley mar la afurayo camal in ayadoo malen cuntii wax la diyaarinayo ama habeen mar la afur kadib ay tahay, dee garabku gacanta ka saartay. Okay, inkastoo si fiican loo arkayn, xoogaa mugdi ku jiro, qaar waxay kuleeyihin gadaasheed wax kasoo qabanaya, dhinaceedu taagnaa, garabku gacanta ka saartay, ayadana calooshay dharbaaximaya isjug ka siisay. Waa la wada kacay. Waxaa la leeyahay, war dadka waa kan kaamirada markii la hor joogo wadaadaa la iska dhigayaa, markii gadaal la joogana garabku ka qabsanaya, hebel oo ka yeela hebel. Ani waxaan la yaabanahay, Soomaalidu goormay wadaaddo naqdeen? Soomaalidu goormay wadaaddo naqdeen? Waxaaba laga dhigay wiilkii Armaan ahaa Sheekh Mustafa oo wax qaldan sameeyo kale, meel walba looga kacay. Waa dadka keliya munaafiq haddaa maqashid, Soomaali waa munaafiqiin. Anigu runta igu imow, waxaan fiiriyaa keliya hadduu garab ka qabsaday iyo haddii ay caloosha ka taawatayba. She was happy with that. Ayadaa ku qanacsan, ayadaa ku faraxsan, ayadaa raalli ka, lama qasbayn, way ogoleed. Xiriiraa ka dhexin karo, jeceelaa ka dhexin karo, kaftan saaxiibnimaa ka dhexin karto, walaalnima, wax walbay tahay, iyada raalli ka. Ani gabadha dee raalli ka tahay meesha uga haray. Adiga isfiiri horta. Soomaali waa dadka keliya lima taquuluun maa laa tafcaluuna, waxa ay ku hadlayaan iyo waxay samaynayin, qowlkooda iyo ficilkooda aan islahayn. Wadaaddaa la iska dhigaa dad dhowrsoon oo naa gacanta ka salaamaynin, gabar u dhowaanaynin, gabar taabanaynin, gabar la sheekaysanaynin. War waxaan oo meelaha ka bislamiday dhahayaan hadda ayaan dhowd farta xaaji gabar la dhahaya bustaa lisla jira, busto waa lisla jiifa, bustaa lagu hoostiisa lagu jira. Wax ka hadlaya ma aragteen adiga? Maalin walba meeshan listaataabtaa, wax uu isfuulay ka shaqeeyo, wax uu istaataabta ka shaqeeyo, maalin walba meeqa Ilaahan kugu dhaari wiil iyo gabar isukaansado. Runta haddii laga hadlo waa xaaraan, sax, waa ogna muslimiin aan nahay, laakiin wiil iyo gabar isukaansanayo oo maanta isshushumin ama istaataaban maa jirto. Gabar walba waxay soo qoray innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaamarada horteed wadaadaa la isaga dhigaya, kaamarad gadaasheedana wixii rabaa lagu samaynaya, sida inay dhowrsoon tahay oo kale ayada, ama wiilka inuu dhowrsoon yahay oo masaajidku dhex dhigi karo oo kale. Waxaa laga yaabaa xalay asina wax soo gacmigacmiyey. Warniyo caada iska dhiga, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa mugta. Intaasoo dhalinyaraha meesha joogto, gabdhaha, wiilal meesha joogo, inaan lisdamcaynin, lissukaansanaynin, lissuxshuxleynaynin, midba mid aysan ku qabsanaynin, shaki maa idinkaga jira adinka? Dee waa labadii isfahanta la kasaa la kora maqash, labadii isfahanto ayagaa isfahmaya, dadka iska dhaafa. Dee masaajid ninka Sheekh Mustafa maa mogta, waa dhalinyaro, gabadha ma ahan ayadana wadaad maa daaci ma ah, ayada raaliga caloosha juka siin oo saabe. Waa qalad in wiil iyo gabar ajnabi ay istaabtaan, waa qalad wiil iyo gabar ajnabi iska inay meel isugu imaadaan ama qalad. Waxa dhan hal booli niri xalaal ma dhasha dhiir mugta, hal booliya Soomaali waxay ku mahmaada, hal booliya niri xalaal ma dhasha. Meeshaas la wada joogo raggaas iyo gabdhahaas ajaanibta kala ah aba xaaraan eb haddii toos loo dhaqmayo oo diin lagu dhaqmayo. Adiga dad background anigu yaa qalad lii fahmin, dad ajnabi kala ah inay istaataabtaan, garabka iska qabsadaan, laabta isgeliyaan ma taageersani, waa ka soo horjeedaa. Laakiin adiga dhaliilayo, kasoo horjeedo, buunbuuninayo maanta acuudu billaahi abu ku hay.
Adiga qof wanaagsan ma tahay? Ani waxaan ka hadlaya intaas waay. Maanta nin raga oo Soomaaliya sakiir ma ogi aan gabar gacanta ka salaamin ama hab siina ama aan garab ka qabsan ama aan shumin maa jiro. Gabaraa maanta nin gacanta ka salaami maa jirto. Maxaa isaga dhigaysin? Meeqaa dadka caanka ah laabta isgeliya? Ajnabi maba kala ahana leeda dadka caanka. Dadka caanka ah ajnabi maba kala ahanba. Ee reerkaas reer xaajiyow oo dadku mashquulin, hawshooda iska wato, kaameradooda, YouTube-kooda ka shaqaysto, YouTube-kooda iska joogo, aada loo daawado, dadka magaca ku dhaxle. Dee waa dee qalad yar hadduu kaa dhac, markaa wax naqatid waa lagu sheeg sheegaa mugta, waa lagu leeyahay. Qaar baa waxay iska leeyahay markaas wuu dhali karaa aa lagu leeyahay. Armaan gabadha saafi wuu dhali karaa, maxaa u geeyey? Ebo ninku dhali karaa ku dhaqi karo. Meelahaan ogahay haddii la tago jin leelyahay. Meelaha ogahay ama 60 ha jiro ama 20 ha jirto, haddii meelaha ogahay laisla tago jin leelyahay. Hadday dheer tahay, 2 mitir tahay, hadduu 1 mitir yahay, meel jin leelyahay. Qofku dhaqiga wiil yar waa maan dhalinyaro waay, waa dhalinyarada soo 40 jirada waay, qof weyn maaha. Laakiin niyahow marmar waxaa is dhahaa markaas hal su'aal unbaa meesha tahay, hal qaladaa ku jiro bis oo maalin walba tiimkaas markaan daawado, markaan daawado hal su'aala isweydiiya: waalidiintii hore annaga naqiinay iyo waalidiinta hadda jiro laba may kala yihiin? Annaga waalidiintii hore aan naqiinay oo na soo koriyey, 7da fiidnimo haddaa gurigaas imaan weysa iga soo garaac inaan la dhihi jir, meel ma jiri, adoo wiila iska dhaaf gabar, ma bixi kartid. Waalidkan hadda update waaye ba waaba yaabanayo, gabdhahooda inta ticket u jaraan, boorso alaab loo buuxiyo, wiilal meel iska joogaan loo dira, xataa gabdha ahayn. Waxay ku sugan tahay loogeen, waxay samaynaysa loogeen. Maxay tahay waalidkan iyo waalidka hore? Hay dhihinayaa 2026-ka la joogaa iyo cadaadis ma jira iyo waa friya liya hay dhihin. Hadda la joogo anigu gabartayda, aniga ahaantaydan ka hadla, taada ka hadlay mugta. Niman ajnabi ka ah meelay joogaan shaqa maahan. Hadday $1000 bishii soo diraysan uma direen aniga. Ay guri isla degiyin, wax isla degiyin, hadday meel shaqaysa meel iyo ha nin qabo diyaarad waa u saara ninkeeda, gabadhayda tikid waa u jara, waa u dira. Laakiin niman meel iska joogo, anigu maxay waalidiinta ku qanacsan haddaan khadka ku jiro 4 saac la hadlayo? Anigu waalid macnaha niyow dadka hore ah, ani old fashion iska ahay, macnaha ka dhacsan, macnaha update ahayn, macnaha waalid dambeeye ah. Maxay tahay waalidiintan dhalinyaro iska soo diraya? Tan kalena Armaan iyo niyo haddii kaftano, Armaan iyo arrimaheena waa idin dhactay beniyo. Walaalkaa gabar gabaray ka shidan tahay ha keeno ya waa lisaamaa mugta. Qasab ma jiro, qasab ma jiro. Dadka haddii wax laisla cuno, xaafad laisla joogo, la kaftamo, gabadha dambe dareen ay leedahay, wiila ka heli, wiil ka heli karaa, ma fahanti? Ya shukaansi ma aadaysid guriga le ya. Marka wadaad yaa lasaga dhigin gabadhaas duu garabka qabsado iyo haddii kale ayadaa ku qanacsan. Marka caadi iska dhiga. Soomaali waxaan la yaabaaba wax yaraa sameynay, shiiqa lasaga kaa wada dhigaa, ayagana wixii ka daranay sameynaya mugta.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.